Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga, soo dhadhawaada. Waa mar kale iyo video kale cusub iyo channelkeena Guusha Nolosha. Meel walba adduunyada ka joogtiin, asxaabta ku xiran channelkeyga, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Mar walba gacmo furan iyo qalbi furan ayaa idinku soo dhaweynaya, insha Allah. Sidaa ujeediin, meeshaan casriyahan waxaa ku haysanaa ishcalaada ee inaba caadi aan ahayn, aan laga hadli karin. Marka walaalahayga, hala soo dhadhawaado, insha Allah tacaala. Haddaa tahay walaalka cusub channelkeyga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaa hore iila jooga jirtana, aad iyo aada u mahadsan tahay oo waan kaaga mahadcelinayaa la joogista ay la joogtid. Like-tana iigu dadaala, insha Allah. Like-ta waxay iga horumarinaysaa ama iga caawinaysaa. Marka like-ta channelkeyga ayay hore banaanka u bixinay, ma fahanteen? Like-ta iigu dadaala, insha Allahu tacaala. Haddaa ugu cusub tahana, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto. Soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay. Casriyahan kusoo dhawaada reerka guriga, maasha Allah tabaarakallah, caadi ma ahna idin dhahay. Marka videoga bilaabanaynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waana idin wada jecla dhammaan walaalaha ku xiran YouTube channelkeyga Guusha Nolosha. Sidaa ujeedin, halkaa waxaa noo yaalo ukun iyo sokor iyo leebito iyo cusbadii aan ku qasi lahayn. Marka hadeertaan waa qaseynaa, insha Allahu tacaala. Waana arkeysiin sidaa uu qasaayo. Soo dhadhawaada. Haddana wiilkii aan ku shubi lahayn ayaa noo diyaarsan oo ukuntii aan ku hor jibinaynaa. Daawasho wacan idin leeyahay, waa isku soo noqonaynaa, insha Allah. Walaalahayga, waa kaasaa, saasaa burka usoo xashnay. Dhaladan waxaa noogu jiro, saa ujeediin, shukulaato. Waxaan ku shubaynaa baaquligan. Waxyar waa soo qandicinaynaa, microwave-ka geenaynaa, kadibna waxaa ku shubaynaa bacdaas, insha Allah. Bacda ayaan ku shubayaa bacda, laakiin way sii soco weysay hoosheeda, dhex ayaan ku dhaafay, ma fahanteen? Hore waa usii wadi waayey, sababtoo ah shukulaadkana wuu jilcan yahay, bacdane afka ku xiran wuu weyn yahay. Marka sida aa rabtay ma kugu soconayo. Haddaa bacdaas haysta camal iska dhaaf, ama haddii kaleetoole, maxaa la dhahaa, jukulaadka waxba ha dhalaalinin. Gacanta kusoo qaad qaadada, saas saddex dhibic ama afar kuus camal ka dhig, kulaab, maxaa la dhahaa, bahalka. Kadibna waa u ekaanaya, wuu isku dhagaa. Hadhow saliidda markaa gelisid, iyadaa dhalaaleysa shukulaatada. Marka insha Allah saasaa idin waxaa idin fiican idinkana oo aad ka helaysiin hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalaheyga, saa ujeediin, saasaa usoo fidiyey, aa arkeysiin. Sidaa ujeediin ayaa usoo fidiyey, walaalaheyga. Saasaa ugu wareejinayaa. Hadda qaabkaan si toos idinkugu tusinaa. Dhexdaasaa ka duleelinaysaa, wax alaala waxaa haystada ugu duleelinay. Geesaha waxaa ka marinayaa biyo sida uu isugu kee dhago uusan iiga fuqin hadhow markaa saliidda geliyo, maadaama aan, maxaa la yirahdaa, aan ku suubinayo saliid aan ku dubaayo. Wow, maasha Allah, sidaas iskugu qabanay, waa ujeediin soo maaha, asxaabteyda? Maasha Allah. Tii kale ayaa fidinaynaa, walaalaheyga, saa ujeediin. Waa ujeediin. Marka waa iska dhiga bacda, waa iska dhiga qaadada u badashtay, walaalaheyga. Haddana geesaha ka marinayaa biyaha dhexda, haddana saas ugu jaray, dhexdaa kasoo qabanay, geeskaas isku soo qabanay. Maasha Allah, waa isku soo laabay. Haddaa bartin xataa ma iska dhaafaysiin ayada dhahay. Casriyahan ku celceliyaa lagu leeyahay, ma fahanteen? Ku celceliyaa lagu dhahaa.
Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin sidaasaa dhulka u dhigay. Geesaha saas waa inaa ugula sintid oo iskaga dhajisid, haddii kale hadhow saliidda markaa geliso wuu kaa kala fuqaa, kadibna meesha dhan waxay noqonaa shukulaato. Iska ilaaliya marka insha Allah. Marka meesha dhigaysidne waa inaa meesha saliid yar ay kuu lahaataa si uusan kaaga dhigin. Wow, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin saanuu kusoo baxay casriyaheena, innaba caadi ma ahan. Waa loo boga, ma fahantiin? Haddaba idinkaas ahay. Maxaa kaloo idin sheegay asxaabteyda qaaliga ah? Waxaa jeclaystay inaan idinla wadaago casriyahan quruxda badan aan gurigeyga iyo reerkeyga aan u suubsaday. Waaw, waa ujeediin, wax ma laga qaban karo, inaba caadi ma ahan. Ish calaa casriye waaye. Jileeca burka haddana kaaga daran, waa idin tusinaya dhexdiisa. Waa kaas, saas u kala jibinaynaa. Waa ujeediin shukulaatada, waa ujeediin. Wow, saasay dhiinta dhiinta dhexda ugu noqotay. Waa goosanay ahaan ku dhahay, nimcatul fashuuqa goosanaysaa, ma fahanteen? Marka ka faa'iideysi wacan walaalaha qaaliga ah ee ku xiran YouTube-kayga Guusha Nolosha. YouTube-kana sii share gareey insha Allah. Gambaleelka hadduu kuu furan gambaleelka u furo, haddii uu ku furan yahay mar allaala markuu video kuu soo dhaco isii share gareey. Like-tana ha ila dhaafin. Like-ta waxay aada iigu muhiimsan tahay inuu channelkayga kor oo u baxo ama banaanka oo tago insha Allah. Dadaalaa wuu gaaraa uu yiri, hadduu rabana wuu kaa waalaa yaa. Marka dadaalkeena waa wadaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna wuuna gaarsiinayaa waxa aan rabno ama aan jecelnahay oo qaarka ku jiro. Ilaahay si qurux badan hanoo gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Wax Ilaahay laga tuugo lama waayo. Waxaa iska arkay marar qaar waxyaalo qaldan oo lagu soo qoraayo, laakiin looma joojiyo, hore ayaa loogu socdaa. Marka waa idinkaas ahay walaalahayga sharafta leh. Waa idin soo dadaaloonaa ani ahaan, idinkan waxaan idinka codsanayaa inaa ii dadaashiin insha Allahu tacaala, oo channelka aa kor iigu wadaan oo igu taageertaan oo igu dhiirigelisiin. Waxyaabihii aa isleedahayna, anigu perfect ma ihi. Waxa aan suubsanaya waa wax anigu nafteyda jeceshahay ama gurigeyga aan u jeclahay, aan idinkana idinla jeclaaday. Marka waxaan rabaa marka inaa iga faa'iideysatiin, anigana aa ii faa'iideysiin insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, faa'iidada idinka ii haysiin waxaa waa inaad fikrad qurxoon igu soo kordhisiin, inaad maxaa la yidhaahdaa iisii share garaysiin channelka. Haddaa igu cusubtana aad subscribe-ka ii saarto, haddaa hore iila joogi jirtana like-ta iyo share-ta aad ila wadaagtid, maadaama aan ahay gabar walaashaadee oo kaa caawinayso waxay iida ay markaas jeceshahay, idinkana idinla jeclaatay maadaama aan ahay. Marka walaalahayga, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa videoga. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.